Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah oo haddana soo gaaray waxa uu ku waramayaa in dagaal xoogan uu ka socda deegaanka Cali Fooldheere oo dhinaca bari kaga beegan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka xaqudirirka ee macawisleyda la yiraahdo iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa lasoo wariyey amaba dadka deegaanka ay soo warinayaan in rasaasta noocyadeeda kala duwan laga maqlayo deegaan duleedka ka ah deegaankan Cali Fooldheere oo dhinaca bari ka xiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka maadaama uu socdo, balse waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isagoo wacad ku maray in maanta ay gudaha u geli doonaan deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga uu sheegay in howlgalladu aanay ahayn kuwo keliya ee ka socda duleedka degmada Mahadaay, balse ay ka socdaan guud ahaanba Shabeellaha Dhexe. In yoolkooda hadda uu yahay Cali Fooldheere, deegaanka Ciidciidka iyo kuwo kale in Al-Shabaab ay ka eriyaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay halkaasi dhibaatooyin badan ay ka geysanayeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii howlgallo laga fuliyey deegaan isaguna Ciidciidka la yidhaahdo, kaas oo mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab qoorta looga jaray, iyadoo ciidamada macawisleyda ay fuliyeen howlgalkan. Maalintaas waxa ay wacad ku mareen inay socon doonaan howlgallada guud ahaanba lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bariga gobolka iyo dhinaca kale aagga jiinka webiga. Haddaba dagaalkan hadda ka bilowday deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, saaki weerarka waxaa qaaday, sida wararku ay ku waramayaan, ciidamada xaqudirarka ee macawisleyda la yidhaahdo iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo beegsaday xarumo ka tirsan amaba xarumo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Sida ay ku warameen wararna soo gaaray, inkastoo goobta uu dagaal ka socdo haddana lama oga khasaaraha halka uu la egyahay. Xog aan ka helnay qaar ka mid ah dadka deegaanka Cali Fooldheere ayaa waxa ay ku waramaysaa in rasaasta ay halkaas ka socoto, islamarkaana ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay soo qaadeen weerarka. Sidoo kale waxaa lagu waramay saacadihii lasoo dhaafay ciidanku in ay gooyeen masaafooyin kala duwan oo ay horey ugu sugnaayeen xubnaha ururka Al-Shabaab. Duleedka Cali Fooldheere ayuu dagaalka ugu xoogan hadda ka socdaa, iyadoo aanan laga ogaan karin xog, balse wararka deegaanka laga helay waxa ay warinayaan khasaare horudhac ah inuu jiro oo soo gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamaya, inkastoo aanan faahfaahin guud laga haynin. Dagaalkan waxa uu ku soo aaday xilli guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maalintii shalay ahaa laga fuliyey howlgallo ballaaran, kuwaasi oo ciidamada Baangaraafta Danab iyo kuwa deegaanku ay fuliyeen. Howlgalladu markii muddadii ay socdeen waxa ay sheegeen gawaari Al-Shabaab ay lahaayeen inay kusoo qabteen, iyagoo sidoo kale sheegay in maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu qaarijiyey howlgalkaasi, loogana qabsaday deegaano duleedka ka ah degmada Warshiikh oo ururka Al-Shabaab ay ku dhibaatay jireen dadka deegaanka. Tan iyo markii ay soo baxday in gaadiidka isticmaalo bariga gobolka Shabeellaha Dhexe in Al-Shabaab ay amaro duldhigeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintan ka falcelinaya ayaa hadda waxa ay ballaariyeen cadaadiska ay saarayaan xarumaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalintii shalay ahayd ciidanku waxa ay gaareen goobo muhiim ah oo Al-Shabaab horey ay ugu sugnaayeen, iyadoo howlgalka duufaanta aamusan uu yahay mid sii ballaaranaya, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku doonayaan in guud ahaanba Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanadan. Saaki hadda wararka laga soo tabinayo deegaanka waxa ay sheegayaan in daryanka rasaasta noocyadeeda kala duwan la isku weedaarsanayo deegaanka Cali Fooldheere oo ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca gobolka Hiiraan howlgallo kuwan la mid ah ayaa iyaguna ka socda, waxa ayna ka socdaan duleedka Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale deegaanka amaba degmada Halgan ee gobolka Shabeellaha Dhexe duleedkeeda, iyadoo ciidamada xaqudirirka deegaanka iyaguna saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen tallaabooyin ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab.
Kuwaasi oo laga sameeyey howlgallo deegaano dhaca xadka Galgaduud iyo Hiiraan ay wadaagaan, iyo sidoo kale deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaanada howlgallada laga sameeyey waxaa ka mid ah Ceel Hareeri, aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale deegaano kale. Deegaanadan ayaana muddadii howlgallada ay socdeen waxaa khasaare la gaarsiiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo iyagu halkaas si dhuumaaleysi ah ku soo galay. Howlgallada dhinaca dhulka ah iyo dagaalada tooska ah ee ka soconaya xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan waxaa barbar socda duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibo caalami ah, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday deegaano Ceel Afweyn la yidhaahdo oo hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Birta oo isaguna hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Aagga deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa laga fuliyey duqeymahan saacadihii lasoo dhaafay. Duqeymuhu waxaa lagu dilay xubno maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno sarsare oo Shabaabku iyagu u qaabilsanaa siyaabo kala duwan oo ku aadan shaqooyinkooda. Howlgalladaasi dhinaca cirka ahaa sidoo kale NISA war qoraal ah oo ay baahisay ayaa waxa ay ku sheegtay 14 xubnood oo ka tirsan Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo horjoogayaal in lagu dilay deegaanka Ceelweyn ee degmada Ceelbaraf hoostaga, halka sidoo kale ay baahiyeen deegaanka Birta ee degmada Maxaas hoostaga in lagu dilay ilaa iyo 4 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale degmada Aboorey amaba deegaanka Aboorey oo isaguna aagga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ka tirsan ayay sheegeen in duqeyntan laga fuliyey. Buuqa Qable ayaa ka mid ah aagaga iyaguna duqeynta laga fuliyey maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo NISA si guud ahaan warqad ay soo saartay ku sheegtay in guulo la taaba karay oo wax ku-oola laga gaaray howlgalladan. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda inaga soo gaaraya deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga bari ee degmada Mahadaay, waxa ay ku waramayaan in halkaas ay ka socoto dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu kaabaya dagaalkan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaquudirirka ayaana la sheegayaa inay kusii siqayaan goobo hor leh oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna sheegeen in saacadaha soo socda gacanta ay ku dhigi doonaan deegaanka Cali Fooldheere iyo sidoo kale deegaanka Ciid Ciidka la yidhaahdo, kuwaasi oo hadda ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba howlgalladan ka soconaya Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, wararkii kasoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna halkan aan soo gelino. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya oo gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Ku mahadsanidin.